Caawa waxaynu ka hadlaynaa arrintan Barkhad Jaamac Batuun iyo inantaa Mushtaaq ee aadka loo hadalhayo, social mediana dhex qaadaysa. Bal xaggaa iyo Soomaalidii hore aynu u marag doonano. Waxaa la yidhi nin dhoobi ah ayaa oday geel u raaci jiray. Odaygaa geela loo raaci jirayna wuxuu dhalay inan gashaantiya. Ninkaa dhoobigahay wuxuu ahaa nin xoolaa u roon, haddii ay daaq tahay iyo hadday waraabkeeda tahayba. Odaygii inanta dhalay baa ninkii u qushuucay siduu ugu shaqaynayo. Wuxuuse waniyow ninkanaaba dhaqan karaya, inantaada maadsiisid. Ninkii dhoobiga ahaa buu yeedhay oo goor abaaray tahay ayuu u afjaaqay oo wuxuuhi, inantayda hablaayaan ku siiyey, laakiin marka la soo doogo markaasaan kuu aroosi doonaa, inta kalena xoolaha halkoodii kasii ambaqaado inooga sii wad. Waa yahay buu yidhi. Markii roobkii da'ay ayuu odaygii xaggaa iyo magaaladii qabtay oo wixii arooska iyo wuxuu u baahnaa ayuu doona. Odaygii oo sii maqan ayay inantii fiidkii dambe geela weyn la soo maali jirtay ee raacday. Iyadoo geelii la maalaysa ayuu halkaa horaadkeeda ka halacsaday. Ninkii bisadiisii xumayd baa ku kacday oo inantiibuu isku raray. Inantiina may aamusina, way qaylisay. Islaantiibaa soo carartay oo ninkiibay qaare dabada u qabatay. Odaygii oo soconayaana reerkii oo kacsan buu yimi. Wuxuu ihi, war maxaa dhacay? Arrintii baa looga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, inanta mid baa seegtay buu yidhi. Inanta mid baa seegtayoo ninkaa ay xalaasha u tahay hadday bisadiisaa xuni ku kacday inay aamustaabay ahaydoo aamusla'aantaasaa seegtay buu yidhi, oo inantaasi way qaylisay. Islaantana mid baa seegtay buu yidhi. Islaantana mid baa seegtayoo markay aragtay labadaa qofee dhallinyarada ahee isku xalaashaa inay go'a isu saartaabaa seegtay buu yidhi. Inankana mid baa seegtayoo intii oo dhan wuu soo waday oo wuu soo samrayey, bal hadda intaa loo aroosayo inuu sugaabaa seegtay buu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Gabadhii daraad soo hadashay, social mediaha ka soo hadashay oo sheegtay inay tahay marwada Barkhad Batuun, gabadhaasi hadalkeeda muran badan ayuu dhaliyey. Shalay waxaa soo hadlay ama hadalka gabadhaasi kasoo daba hadlay oo kasoo jawaabay nin sheegay inuu yahay gabadha adeerkeeda. Hadallada ninkaasi halkaasi ka sheegay markii aad dhageysato, runtii waa waxa aada iyo aada laga xumaado. Hadalladiisa waxaa ka mid ah:
Waxaan caddaynayaa in aanaan annagu reer ahaan, maadaama reerka wakiil ka ahay, aanaan horta ninkan inantan aanaan siinba kadan lafteeda. Waanu isku dhannay, waanu dhammaystiranay. Waxaana weeyaan markaa annagu niman wax ka lumayaan ama dee wax ka maqan aan dee ka daba tegi kareen ma nihin.
Hadalladiisa waxay ugu badan yihiin hanjabaad. Bal aan isla dhegeysano muuqaalkan kooban.
Anigoo ah Mustafa Cismaan Cali Foodcadde, ahna inantii shalay halkan ka hadashay, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun xaaladiisa ka hadlaysay ee lahayd waa gabadha, waa ninkaygii oo reerkayga ay siiyey, adeerkeed baanay oo ninkaa dhintay oo aabbaha u ahaa ee Cabdinaana la odhan jiray walaalkii baanay. Waxa weeyaan maadaama aabaheed uu dhintay, halkii aabaheed anigaa ugu jira oo ah dee mas-uulkeedii anigaa ah. Maadaama haddaba aan mas-uulo ahay, xaaladdaa shalay tole ay hadashay inantaan adeerka u ahaa ee Mushtaaq Cabdi Cismaan, waxa weeyaan runtii dee fal uu sameeyey ninkaa la leeyahay xildhibaan Barkhad oo uu kula kacay inantaan waalidka u ahay adeerkaanu ahay ayaa jiray. Falkaas oo ahaa midaan diinta iyo akhlaaqda iyo sharciga midnaba aan ma garanaysa ayay waafaqsanayn. Haddaba iyadoo taa hore ay dhacday oo ninkaasi inantaa aan adeerka u ahay uu faraxumeeyey, xaalad adagoo xunna uu ku sameeyey, ayaa haddana waxaa dhacday in uu inantii qaladkaa uu ku sameeyey oo haddana inantii uu isaga oo aada mooddo inuu torture garaynayo oo uu ku torture garaynayo ama ku abuse garaynayo in inantaasi waxyaalo ahaan imika hadalkee shalay keenay ay ku hadlaysay uu ku iyada isagu ku weliba uu isticmaalayo waxyaala dee iyadoo aan shaqadeedaba ahayn. Maadaama dee had iyo jeer marka arrimo noocan oo kale ay iyadoo leedahay waa ninkaygii Barkhad, waa caynkan dadka cadowga ah, waxaana leedahay dee haddii wax dee sharci jiraan ama sixi jiraan, dee isagaa kii hadli lahaa ahaa ee odhan lahaa waa gabadhaydii, isagaa warqadda yare xunee beentaa soo qaadan lahaa ee odhan lahaa oo taa warqadii waxaa odhan lahaa. Haddaba waxaan u sheegayaa inantaan waalidkii u ahay ee ninkaasi.
Uu abuse gareeyey, uu wax xun ku sameeyey, maaha wax aanu u dul qaadan karno oo diinta iyo dhaqanka iyo islaamnimada midnaba ay ogoshay wax uu ku sameeyey marka hore. Haddana in inantaydii media noo soo fadhiisiiyey annagii oo uu yidhaahdo inta waxaa dheh oo sidaa u hadalo, sidaa dheh, oo halkan soo istaagtay tirahda ninkayga tidhaahdo, waxa weeyaan xagga sharciga diinta islaamka iyo xagga sharciga laftiisa qaanuunkaba ayaanu arrinkiisa uga fadhinaa. Waxaa intaay dheer, iyadoo taasi jirto, inuu yidhaahdo halkan ay leeyahay ku dheh reerkaygii bay siiye ay leedahay. Waxaan caddaynayaa anigoo dhammaan reerka ka mas-uula oo reer Food Cadde, reer Cabdinaano, dhammaantood anigu aan mas-uul waha, wakiil aan anigu odaygeedu ahay, oo ninkii aniga iga weynaana mas-uuliyadda reer Food Cadde igu ogyahay oo aanu Hargeysa joogino, uu joogo Etoobiya, authoritygeedana uu ii siiyey anigu inaan odaygeedii ahay ee inta joogtaan oday u ahay. Waxa weeyaan waxa aan leeyahay ninkaa isaga oo shareecada diinta islaamka in ninkaa warqadda yare ay sidatay leedahay waa meherkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mushtaaq. Marka warqadani waxay caddayn u tahay dadyowga hadalkaagaas aaminsan ee la sifo sharci daraaba isku guursadeen. Dadyowga hadalkan baa waxaan leeyahay warqadan baa jawaab u ah. Dee warqadii aan isku guursanay baa naga tan ah. Waxaweye ninka intaa leeg kuwa oo cabaareynaya 100% qaarkood ka cibaado badani inuu sifo sharciga ama si qaldan gabadh u doonto ama u guursado, waxaan u malaynaya waa bini aadan horta wuu qaldami karaa, laakiin waa ninkaa majuurka hayda kama suurtoodo.
Waxaan caddaynayaa in aanaan anagu reer ahaan, maadaama reerka wakiil ka ahay, aanaan horta ninkan inantan aanaan siinba. Waxaanay ku hadlaysaana wax lagu abuse gareeye ay tahay. Waxa weyaan haddaba ninkii inantayda sidaa u faraxumeeyey u xumeeyey uma dul qaadanayno inuu haddana marka inantaydii noo isticmaalo, kulba TV noo soo fadhiisiyo. Weliba haddana waxaananu ka fadhinaa weliba sharciga in ninkaa aanu dacwaddiisa, eediisa iyo wixiisaba aanaan u kala reebin. Warqadda uu isku difaacayana aanay ahayn warqad mehera oo siina aanay ahayn. Xaaladda lagu jirana ay ahayd xaaladdii ay iyadu xidhnayd ee xadhiggeeda ay xidhnayd ay ahayd oo aaladda taallay ahayd. Waar inantan sideen u sii daysaan? Haddaba sii deyntii markii ay socon weydeyna aanu warqadan ay sidato si aanu uga sii dayno stationka, aanu warqadan u isticmaalnay sii deynteeda. Maaha intii laga dhigo oo iyadii la yidhaha hadalo waa meher oo tii lagu meheriyey la yidhaahdo, iyadana caddaynteedii wixii faahfaahina dheeraadana sharciga iyo halkay leeday ayaan ku dhammaystirayna. Wixii halkaa warqadaa yare ay sitaan ay sitay ay lahayd waa tii meherka iyaga ahayd ay leedahay. Meher may ahayn, mananaan siin, maan siin, cid siisay ma jirto. Anigu adeer baanu ahay, walaalkeed baa waaligeediya waxa weeyaan oo bixinteeda la dee walaalkeedna aniga isagoo jooga in la yidhaahdo oo Mustafa bixiyo adeerkeeda hore taana naloogu daro weliba ayaa dembi ah. Waxaan caddaynayaa haddaba yare la leeyahay waa meherkii, warqad mehera may ahayn. Waanu caddaynaynaa hay-adaha sharcina, waxa weeyaan waanu ka caddaynaynaa iyo ciddii ku shaqo leh. Haddaba ka codsanaynaa dowladda iyo xukuumadda iyo dee dalka caalam baa ka jiro, sharci baa ka jira, ninkaa in sharciga la mariyo, annaguna caddeymahiyagii iyo waxyagiiba ay noogu dhamaystiran yihiin. Haddii taasi dhici weydo, dee waxa weeyaan ma nihin niman ka hadhaya oo annagu hawlahooda ma garanaysa ay garan waayaya, annagaaba tallaabo sharciga ka qaadi doonaa haddii ninkaasi waddada ay leeday la marin waayo. Waxa weeyaan haddaba ninkan waa xildhibaan buu sheeganayaa, sharci yaqaan buu sheeganayaa, diin islaam buu garanayaa oo leeyahy waan aqaanaa diinta islaamka lafteeda. Ayaanu leenahay culimada bal arrinkan weliba isagoo sameeyey haddana weliba waxaana la soo leeyay iyadii ku toojargaraynay uu ku qasbayo uu leeyahay sameeye kolba TV la soo istaag.
Ee haddana dembigal kalaa weliba sii ah. Waxa wallaahi bilaahi oo tallaahi inaanan ka yeelayn kana dul qaadanayn. Hay-adaha sharcigana waanu uga fadhinaa, waananu maraynaa processkii sharciga wixii annaga waajib nagu ah, waananu dhammaystiranay. Haddii wax laga qaban waayana, waxa weeyaan dee waanu imika waanu dhamaystiranay. Hayaa warda inantaanaa waalid u ah oo adeero ah, inantan cid bixisay iyo cid siisay ninkan ma jirto. Maadaama aanay jirin cid bixisay oo siisay, ma aha in Facebook iyo meel kale laga hambaliyeeyo, maaha baan ku yidhi. Cid kasta oo qaladaad nagula kacdo oo xaggaa ku saabsan, iyadoo cidina waxba aanay naga weydiin, inantaana ninkaasi sifa sharci aanaan ku siinin, ma kama yeelayno. Cid kastoo qalad ay leedahay inantaasi soo qorta, kagana hadhi mayno. Waxaan leeyahay gruubka ku shuraakoobay xisbiga Wadani la idhaahda ee ninkan dabada ka riixaya, waxa la yaala waxa u qaban karaysaan ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan waxa la yaala wax u qaban karaysaan jirin. Waxa weeyaan inanta inaan adeerku ahayn waalidka u ahay, adeerow, cidda kasta oo ciddidaa iskageeda ku samaysaa kaga daba hadhi maayo. Waxaan idin sheegaya oo kale, maqnaanshiyaha ay naga maqan tahay Mushtaaq waa mid oo ninkani isagu maamulanayo oo annaga ka baxday oo isagu inantida iska maamul kulba leeyahay, weliba sandho halkaas xaafadda isagoo saadhe. Waxaan u sheegayaa haddaba, taana dee waa dembi, iyada lafteeda dembiya oo kale ah. Dembiyada ninkana waa fara badan yihin iyo eedihiisuba, maadaama ay fara badan yihiin oo eedihiisu iyo dembiyadiisuba ay fara badan yihiin, hay-adaha sharci un baanu marinaynaa, sharcigaasun baanan ku kala calaf qaadaynaa, kagana hadhi mayno. Warqadiisa yarna ee uu leeyahay lacag baa ku taalla, meheraa ku taalla oo Mustafa siiyey oo ama waxaana ciddana bixisa laleeyahayna, waxaan kitaab jaamaca ku marayaa inaanay waxba ka jirin oo ay ahayd furdaaminta Mushtaaq sii deynteeda ay ku saabsanayd warqaddaas. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, xaalad adag bay ku jirtay iyadu, iyadaa dambiilahayd, dambiilahay ahayd. Waxa weeyaan ilmahay dhashay bay tuurtay. Waxaa loo haystay ilmihii ay tuurtay ayay dee ku xidhnayd oo loo haystay Mushtaaq. Ninkana muu xidhnayn dee, inantan adeerka wahay baa xidhnayd. Waddada keliya noo furnayd ee aanu lahayn bal iyadoo umula ilmihii tuurtay ee haddana waanay xidhan tahay, sideenu kusii daysaan? Waxa weeyaan adigu inantaa sii deynteedii markii ay adkaatay sii deynteedii, warqad nootaayo ma nootaayaa noqoto oo ma sheekh baa meheriyey? Sheekh muu meherin, nootaayo baan warqad ka qornay. Sida annagoo ujeedadeedu tay inantaa xidhan ee ilmaha tuurtay ee kiiska xun ku xidhan ee uu ninkaasi faraxumeeyey, iyadoo ujeedadeedu tahay sidaan meesha uga soo dayn lahayn. Warqadana waxa weeyaan waa mid inantaa la faraxumeeyey oonaanu kaga soo daynaynay xadhigay xidhnayd. Ninkanna meesha muu ol, ninkana muu xidhnayn. Ninkan waxa weeyaan hawshiisa laguma jirin. Inantan waalidka u ahay ayuunbaa xadhiggeedan ay xidhan tahay. Adeero warqadan uu isleeyahay isku difaac aanu ka caddaynaynaa. Sifo kasta oo ay warqadaasi leedahayna waanu isla garanaynaa, waananu garanaynaa inay ahayd warqaddaa furdaaminta ah. Muhiimadda sheeg dulucda waxa weeyaan beentuu ninkani inantan marka horena ku xumeeyey ee uu ku fara xumeeyey ayuu haddana weliba imika iyadii uu noo soo isticmaalaya, uu kolba miidiyaha leeyahay soo istaag. Lama yaabanay isaga iyo iyada toona. Waxaan la yaabanay ragga Facebooka iyaguna mashruuca ka dhigtay ee waaweyn. Waar anugu adeerkeed baanay, inamada walaalaha waanu gana wada joognaa, walaaladii ilmo fadcadayn waan naga wada joognaa. Waxa weeyaan adeerow, annagoon bixin inantaa oo aan siinin ninka, cidda ka hambalyaynaysa buugga oo qaladaadka noocaasa Facebooka nagaga jira, annaga laftayada laydinkaga hadhi maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idinkaga hadhin. Nin walbana waynu isgaranaynaa, isku reeraynu wadanay kulligeen. Nin walba wuxuu geystay waa laga goynayaa baan ku uri. Ina Cumar Doolow, adiguna number one kaati welibe, maadaama inantaada adeer sii ahayd adigu iyo aynu inagu sii garanayno oo xaafadeen isku mid ahaayeen, badheerkaad samaynaysay yaana kaa weyn hadhowtole. Waxaa kaloo jirtaa inantayadii anigu dee aan waalidka u ahaa, ilaa maalintii saldhigga aan ka soo daayey Maxamuud Hay Qolaa Dheer ilaa abtunow inantaasi annaga gacan aanu leenay kumay jirin, manay ku jirin. Sii deyntii kadib waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan arag nin reer Cabdinaana ama reer Foodcaddaa ama reer isu wada geeyo dhammaan Foodcaddaaba wada dhao nin arkay naguma jiro. Waxaanay ku jirtaa gacantiisa iyada oo inantaa annagu aan u haysanaba inuu toojargaraynayo. Waxaanay ku hadhadlaysay leedahay macaa annaga inantayadii qof caadiyaba inaanay hayn baan u haysanaaba annagu, waayo dee markay inantayadii annagii cid kale ay maamulanayso, waxa weeyaan annagu in inantaydii la toojargaraynayo baan u haysano, xoog lagu haysto dee. Taasna dee waxa weeyaan waanu caddaynaynaa oo waxaanu leenahay ninkaa aad arkaysaan waxaan samaynaya Facebookyada iyo meel walba kaga taageeraysaan, ku taageersantihiin qoladiina reer wadanow, reer wadaniyow. Waxa weeyaan xaaladda dhabta xaqiiqdii waa sidan. Ninkaasina inantii la hadda gacantiisa ku jirtaa, meeshuu geystayna isagaa garanaya. Waxa weeyaan haddaba niman wax garan laha ma nihin, niman wax garanayaanu nahay, niman xaalad tallaabo kastuu qaadan garanayaanu nahay. Waxa weeyaan ninkaa odagii inantayadii sifo sharci oo uu kula maqan yahay oo aanu uu kula maqan yahay horta ma jirto annaga xagga iyaga oo sharciyeysan tahay oo aanu sifo sharci darraa baanu ku haystaa. Haddaba sharciga iyo qaanuunkaba waxaanu leenahay inantayadii sidaasuu ku haystaa qaanuunka iyo sharciga meel walba. Waxaanu leenahay sifaha sharci darre ee uu ku haysta inantayadii waa midaan lafteeduna dembi kale ah, iyaduna waana dembi kale oo eedihiisa mid ka mida weeyaan. Iyaduna waxa weeyaan inantaa maadaama uu sharci darrada ku haysto, waxaan uga fadhinaa qaanuunka baanu iyadana uga fadhinaa sharci darrada uu samaynaya ee uu ku haysto, maadaama ana sifo sharci annaga dee inantayadii aanu ku haysantay kuna ya. Wasalaamu calaykum.
Adeer Mustafow, ma og tahay inaad afkaaga isku xirtay?
Xaaladda lagu jirana ay ahayd xaaladdii ay iyadu xidhnayd ee xadhiggeeda ay xidhnayd ay ahayd oo aaladda taallay ahayd waar inantan sideen u sii daysaan. Haddaba sii deyntii markii ay socon weydeyna aanu warqadan ay sidato si aanu uga sii dayno stationka aanu warqadan u isticmaalnay sii deynteeda.
Waxaad sheegtay gabadha warqadda ay wadato waa warqad beenbeen ah oo annaga aan soo qoray. Arrintaasi haddii ay dowladda kula qabin ama idinla qabin ama dowladdu lacag idinkaga qaadanin arrintaasi oo ay cadaaladi jirto, ma og tahay inaad xabsi ku gali kartid? Midda kale, gabadhu haddii ay qaangaar tahay oo ay rabto nin inay guursato, ninkaasi loo diido, eheladeeda iyo qaraabadeeda ayaa meherin lahaa ama laga soo doonan lahaa. Waa la ogyahay eheladeeda inay ka yeeleenin, ama gabadhu way og tahay ama way og tahay in lagu dhibaateyn doono. Ma u bannaan tahay gabadhaasi, maadaama ay qaangaar tahay, inay guursato ninka ay jeceshahay? Sharciga diinta Islaamka haddii loo maro, gabadhaasi ma guursan kartaa ninkaasi laga hortaagan yahay inay guursato?
Dee isagaa kii hadli lahaa ahaa ee odhan lahaa waa gabadhaydii, isagaa warqadda yare xunee beentaa soo qaadan lahaa ee odhan lahaa oo taa warqadii waxaa odhan lahaa.
Adinkaa ku qasabteen gabadha inay soo hadasho, social mediaha soo fadhiisato oo ay xaqiiqada ummadda u sheegto. Waxaan aaminsanahay Xildhibaan Barkhad haddii uu asaga qabiilkiisa dhibaateyn lahaa, gadaal ka soo riixi lahaa, mar horuu soo hadli lahaa ama fadhiisan lahaa, qabiilkiisa ka dhaadhicin lahaa waxa jiro. Dadka la rabo in wax laga dhaadhiciyo waa adinka, ma ahan dhinaca Xildhibaan Barkhad. Qofka la raba in wax idinka dhaadhiciyana waa gabadha, ma ahan Xildhibaan Barkhad. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooba maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan adigana aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad ku cusub tahay channelka Qaysi Raxmaana, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.